Shirkanuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo oo kula yeeshay xafiiskiisa qasriga madaxtooyada ee Somaliland komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland ayuu kala hadlay arrimaha diiwaangelinta codbixiyaasha iyo sidii loo dardargelin lahaa, maadaamay doorashooyin dalka ku soo fool leeyihiin. Waxaa kaloo lagaga wada hadlay sidii wada shaqayn buuxda ay u wada yeelan lahaayeen komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, islamarkaana loo socodsiin lahaa arrimaha diiwaangelinta codbixiyaasha. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr oo telefishanka qaranka Somaliland uu wax ka weydiiyey markii laga soo baxay shirka u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo komishanka doorashooyinka iyo weliba wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaana lagaga hadlayey dardargelinta arrimaha diiwaangelinta codbixiyaasha ee Somaliland, ayaanu wax ka weydiinay afhayeenka madaxtooyada Somaliland waxyaabihii ka soo baxay kulankaasi uu madaxweynaha Somaliland la qaatay komishanka qaranka doorashooyinka ee Somaliland. Isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu kaga jawaabay afhayeenku sidan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maanta wuxuu xafiiskiisa kula kulmay komishanka doorashooyinka qaranka ah oo dhan iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Fariinta uu madaxweynuhu u gudbinayey komishanka doorashooyinka qaranka iyo wasaaradda arrimaha gudaha wuxuu ahaa mid kooban oo ah sidii loo dardarin gelin lahaa diiwaangelinta codbixiyaasha, maadaama ay doorashooyinkii inagu soo dhow yihiin, sidii loo dardargelin lahaa iyo sidii ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo komishanka doorashooyinka qaranku si habsami leh oo hufan iskaga kaashan lahaayeen in arrintaa diiwaangelinta codbixiyaasha.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishanka qaranka Somaliland, aqalka madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.